Xaruntan oo loogu talagalay in lagu tarakiimeeyo dadka looga shakiyo in ay qabaan xanuunka COVID-19 ee aafeeyey hay dunida ayaa maanta wasaaradda caafimaadka ee Puntland magaalada Buuhoodle waxay ka furtay xarun loogu talagalay in lagu tarakiimeeyo dadka looga shakisan yahay in ay qabaan xanuunka COVID-19 ee aafeeyey dunida. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Buuhoodle ee Puntland, Cabdalle Axmed Ruuti, oo ka warbixiyey xaruntan maanta laga furay magaalada Buuhoodle ee loogu talagalay in lagu tarakiimeeyo dadka looga shakisan yahay in ay qabaan xanuunka COVID-19.
Waxaan ogeysiinaynaa guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn iyo dowladda Puntlandba in maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha afraad 2020 aanu xaruntan Saada MCH oo ka kooban lix qol, laba suuli iyo baraag aanu u astaynay inay noqoto xaruntii karantiinka cudurka coronaviruska haddii uu dilaaco, Ilahay naguma keenay. Sidaad ogtihiin, magaalada Buuhoodle waxay dhacdaa ama gobolka Cayn meel xasaasiya, maadaama uu xuduud dheer la leeyahay dalka Etoobiya oo kiisas badan laga confirm gareeyey, isla markaana ay yimaadaan qaadkeedu si caadi oo dhulka usoo maro. Sidoo kale xuduudaha kale ay nagu furan yihiin sida maamulka Somaliland oo kale. Waxaanu xaruntan isla garanay in aanu maanta laga bilaabo ay noqoto xaruntii karantiinka. Sidaa darteed guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn waxaanu ku wargelinaynaa haddii ay isku arkaan calaamadaha lagu wacyigeliyey inay la soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka gobolka.
In xaruntan Saado Cali MCH loo asteeyey xaruntii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19, oo aan u diyaarinay xaruntan in ay bukaanada lagu arko calaamadaha inay xaruntan lasoo xidhiidhaan, iyagoo toos ula soo xidhiidhaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka.
Waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey oo soo dhoweeyey xaruntan laga furay magaalada Buuhoodle gudoomiyaha gobolka iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Koonaheeda looguna talagalay in lagu karantiido haddiiba ay yimaadaan dad isaga shakiyey ama uu xanuunku soo gaadho, waayo maadaama ay deegaankeenu uu yahay deegaan xuduuda la wadaaga Etoobiya, sidoo kale Somaliland, dowladda Puntland in ay degmada Buuhoodle ay ilgaara ku fiiriyaan, maadaama ay degmo xuduud ku taalla tahay, ay uga dhowdahay degmooyinka kale ee Soomaaliyeed inuu xanuunkani ka dilaaco.
Runtii waa arrin lagu farxo maanta oo aanu goobjoog ka nahay in maaragtay laga asteeyey guud ahaan gobolka Cayn xaruntiisa, degmadiisa Buuhoodle, goobtii loogu talagalay karantiinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa marka hore guud ahaan inaan Ilaahay soo gaadhsiin xanuunka khatarta badan ee caalamka faraha kulul ku haya, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Cayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala marka hore in Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan halkan bulshada gobolka Cayn ugu baaqaynaa haddii ay isku arkaan tilmaamahaas ay ka warbixiyeen wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee maaragtay caafimaadka ee gobolka.
Tababaran. Waxaan halkan goobjoog u nahay goobtan oo nadiif ah oo qurux badan, shaqaalo tababaran, agabkii yaalay in ay dhammaan lagu wareejiyay wasaaradda caafimaadka. Sidaasna markii horena ay ahayd public sector ama xarun dadweyne, maantana ay ku wareejinay wasaaradda caafimaadka oo ay tahay iyaduna xarun dadweyne. Saa daraaddeed ayaanu goobjoog u nahay. Bulshada gobolka Caynna waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo xarun dadweyne ah oo bulshadu leedahay in ciddii markaa ku shaqale ee dowladda lagu wareejiyo si bulshadii loogu talagalay iyo dadweynaha loogu adeego, sida maanta halkan ka dhacda.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.